Waqti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan adigoo asxaabteena qeyba ka noqonayo, subscribe-ta ayaadna inoo saareysaa. Daawade, barnaamijka warar magaalada Muqdisho la xiriira ayaan idin hayaa, siiba ciidankii Eritrea ee dhibaatadu ay ka taagneed, qaarkooda baxsadeen, qaarkooda gadood sameeyeen, ayaan warar kale oo cusub idinkaga hayaa. Balse waryaheena ayaan marka hore ka dalbanayaa in uu bal inoo dulmaro wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo waxyaabaha iminka ka taagan, maadaama maalinkii lixaad markaasi lasoo afjaray dagaalka. Haye saaxiib, waxaa cusub?
Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownaa dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sii laba qarxay mar kale kadib xabad joojinta xalay ay ku dhawaaqeen Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa hoobiyaal waxay ku garaacayaan qeybo ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana sii kordhay khasaaraha madaafiicda ciidamada Somaliland ay adeegsanayaan ay geysteen. Dhanka kale, dagaal toosa ayaa dhex maraya ciidamada Somaliland ee weerarka ku ah Laascaanood iyo dadka deegaanka ee difaaca ku jira, waxaana dagaaladu ay ka socdaan ilaa iyo dhowr jiho. Hoobiyaasha ugu dambeeya ee ciidamada Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood waxaa qaarkood ay haleeleen isbitaalada ku yaala magaaladaasi oo ay yaaleen dad badan oo dhaawacyo ah, waxaana la sheegay in ay galaafteen nolosha dadkii halkaasi lagu dabiibayay. Sidoo kale, qaar ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka ayaa hoobiyaha ku geeriyooday. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Somaliland weli ay waddo duulaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina aysan waxba ka jirin xabad joojinta ay ku dhawaaqday. Garaadka guud ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo waxgaradka kale ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa warbaahinta ay u xaqiijiyeen in xabad joojin dhaqan gasha ay ku xiran tahay hal shuruud oo adag, taasi oo ah in Somaliland ciidamadeeda ay kala baxdo magaalada Laascaanood. Waxa ay sheegeen in inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin gudaha Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba aysan suurtagal ahayn in wax xabad joojina ay dhaqan gasho. Odayaasha dhaqanka waxay tilmaameen inay soo dhoweynayaan xabad joojinta, hase yeeshee la iswaafajin la'yahay hadalka madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisa iyo sidoo kale falka ay ku dhaqaaqayaan ciidamada Somaliland ka amar qaata ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo weeraro toosa iyo madaafiic intaba ku garaacaya gudaha magaalada Laascaanood xilli xabad joojintii lagu dhawaaqay shacabka reer Sool ay sugayeen. Dhanka kale, war murtiyada ay soo saartay Somaliland waxay ku sheegtay in kooxa argagixisaha weli ay kula dagaalamayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War murtiyeed ka soo baxay maamulka madaxweyne Biix ayaa lagu sheegay in kooxa argagixisaha mar kale ay saaka aroornimadii weerar culus ku qaadeen fariisimo ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, taasina ay keentay in ciidamadu dhankooda ay isdifaacaan oo meesha ay ka baxdo xabad joojintii xalay saqdhexe Somaliland ay ku dhawaaqday. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa si adag waxay u dhaliileen weerarka ciidamada Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laascaanood, waxaana fariin adag ay u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada looga soo saaro magaalada Laascaanood loona joojiyo dagaalka adag ee maalintii lixaad ka socda xarunta gobolka Sool. Xubno uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si adag Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waxay ugu dhaliileen in aysan jirin wax argagixiso ah oo ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Dadka Laascaano ka dagaalamaya ayayna sheegeen inay yihiin shacabkii magaaladaasi lahaa oo ka caraysan gaboodfallo iyo maamul xumada madaxweyne Biixi. Ma jiraan, madaxweyne, wax argagixiso ah oo aad kula dagaalamaysaan Laascaanood. Laascaanood dadka ka dagaalamaya waa dadkii lahaa magaalada. Sool waa gobol ka tirsan Somaliland. Maxay tahay argagixisada ka dagaalamaysa? Soo adiguuse madaxweyne kama tihid? Maxaad marka hore uga difaaci weysay argagixisada aad sheegayso? Waa gef iyo jaa-ifeyn loo geysanayo dadka sharafta leh ee reer Laascaanood in lagu tilmaamo argagixiso. Xaalmarin ayaanu ka siinaynaa, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa xubnaha golaha wakiiladu ay ka dalbadeen maamulka madaxweyne Biix in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalka, iyagoo ugu baaqay taliyaasha ciidamada in sida ugu dhaqsiyaha badan Laascaanood ay uga soo saareen ciidamadooda. Si kastaba, xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay tahay marba marka ka dambeysa mid sii xoogeysanaysa, waxaana hadday u muuqataa in xaajo faraha ay ka baxday. Dhanka kale, Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus waxay ku biirisay dadka deegaanka ee gobolka Sool ee difaac uga jira furimaha hore si ay iskaga difaacaan weerarada uga imaanaya ciidamada Somaliland.
Gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan oo hub culus wata oo ay dirtay Puntland ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay ciidamadan intooda ugu badan inay ka baxeen gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiidka dagaalka ee gaashaaman iyo ciidamada faraha badan ee Puntland ay geysay jiidda hore si ay ugu xoojiso dadka deegaanka ee dagaalka kula jira ciidamada Somaliland ee doonaya in awoodda milatari ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Baaqyo kala duwan ayaa laga soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood si diriirta loo joojiyo, waxaase xaajada ay u muuqataa hadda mid u digarogatay dagaal qabiil, maadaama dhinacyada dagaalamaya xaajadoodu hab qabaa'il ay isku rogtay. Wixii war ee kusoo kordha xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaalada xilligan socda, dhaqdhaqaaqyada nabadeed ee la doonayo in xalka loogu keeno xiisadaha taagan iyo ciidamada fara badan ee labada dhinacba gurmadyada ay u kala heleen, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee buweyne haddii laga helo.
Laakiinse war kale oo kaas ka weyn ayaan eegayaa oo aan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Rasaas ayaa laga maqlayaa xerada Muqdisho, gaar ahaan halka ay ku jiraan ciidankii Eritrea. Ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa sakhdii dhexe ee xalay ka sameeyey gadood iyo inay dhaqdhaqaaqyo military ka sameeyaan xerada ay deganaayeen agagaarkeeda. Waxaa lasoo sheegayaa in dad badan xalay hurdada ay ka salaleen markii rasaas culus ka maqleen agagaarka cisbitaalka xoogga iyo xerada General Gordon. Abaar labadii habeen masaqda dhexe ayaa mar keliya maqalnay rasaas xooggan oo ka dhacaysa dhinaca cisbitaalka xoogga, ayuu yidhi qof degan Tarabuunka. Ciidanka kasoo laabtay Eritrea ayaa waxay muddooyinkii lasoo dhaafay cabasho ka ahaayeen mushaar la-aan iyo garaamkii ama garaamkii ay lahaayeen oo laga jartay. Gadoodkan ayaa sabab ka dhigay in toddobaadyo ka hor ciidanka qaarkooda ka firxadaan xerada General Gordon, taas oo sabab ka dhigtay in Madaxweyne Xasan uu markaasi qancin ahaan ugu tago ciidankaas, islamarkaana u ballanqaado isbeddel in markaasi ay arki doonaan. Dhinaca kale, Jenaraal Odoba oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu la wadaagay ra-iisul wasaare Xamse in deg deg looga jawaab celiyo baaqa ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea oo hadda sheeganaya in mushaarkoodii aysan helin 2 bil oo ay Xamar joogaan. Waxyaabaha soo kordha wararka kale ayaan idinkula wadaagi doonaa ee dhan markana Laascaanood aan fiiriyo. Balse Laascaanood wararka inta aan ku horumarin, daawade, magaalada Hargeysa ayaan isla eegeynaa. Shir ayaa goor dhoweyd magaalada Hargeysa ugu soo dhammaaday madaxda xisbiyada mucaaradka ah iyo madaxweynaha Somaliland. Shirkaas oo lagaga hadlay khilaafkii doorasho ee labada dhinac u dhexeeyey iyo xaaladda gobolka Sool ayaa maanta bilowday. Wararka hordhaca ah ee shirkaas laga helay ayaa sheegaya in guddi loo saaro khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka si looga heshiiyo arrimaha la isku khilaafay oo ay ka mid tahay doorashada madaxtooyada iyo arrimaha Laascaanood. Sidoo kale waxay dhinacyadu ku baaqeen in xaaladda Laascaanood wadahadal iyo nabad lagu dhammeeyo. Waxay u muuqataa in Muuse Biixi Cabdi uu isku dayayo in uu iska fujiyo culayska kaga imaanaya dhanka mucaaradka, kuwaas oo maalmo ka hor ku baaqay in xaaladda magaalada Laascaanood sidan laga bedelo oo wadahadal lagu dhammeeyo. Muuse ayaa hadda u arkaa ama wuxuu iminka bilaabay in cadaadiska ka haysto gudaha magaalada Hargeysa iyo Somaliland ee ku aadan arrimaha Laascaanood inuu hoos isaga dhigo, waana sababta keentay inuu iminka heshiis la galo oo uu wadahadal isugu yeero xubnaha mucaaradka. Daawadayaal, markana waxaan waryaheena ayaa inoo dulmari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood, dagaalka oo faraha kasii baxayo iyo wararkii ugu dambeeyey.